Soomaali baynu nahay, dhalinyaro Soomaaliyeed baynu nahay. Waxa laysku hayo, wax laysku yahay baa ka weyn.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhawaada channelkeena Xiisaha Wararka. Muuqaalka sida idin muuqanayso, aniga Cabdiqaadir Cumar Cabdulle markaan meesha soo istaagno, waxaan rabnaa inaan arrin uun falaqayno. Hadalhaynta baraha bulshada ayaan barnaamijkan inta badan waxaan kusoo qaadanaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka cusbaa baraha bulshada, bulshada Soomaaliyeedna ay aada u hadalhayaan. Fanaaniinteenii Nimcaan Hilaac iyo Dalmaryare ayaan jecelnahay barnaamijkan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey inaan ku falanqeyno. Waxaa jirtay hees dhawaan ay soo saareen, waxaa jiray inay ka qayb galeen koob lagu maamuusay kubadda cagta. Muxuu ahaa, ii sheeg, Safiyo Tusmo oo iyana u mahad celisay Dalmar iyo Nimcaan heestay usoo qaadeen. Arrimahaas iyo arrimo kale, arrimaha indha indhaynta social mediaha, waxaa ii qaabilsan saaxiibkii Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Eebo Cadde, soo dhawowhe.
Koronta, aada umahadsan tahay. Sida aad sheegtay, toddobaadkii laga soo bilaabo maalmihii xorriyadda ilaa iyo maanta ugu dambeysay, waxaa jirtay in Nimcaan Hilaac oo macnaha dee magaalooyin badan oo kamid a Maraykanka uu tagayay, uu la kulmayay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale show ayuu qabtay oo ka qayb galay marka hore maalmaha xorriyadda, sidoo kale ciyaaro kubadda cagta oo halkaasi ka dhacay. Haddii aan ku horeyno xorriyadda, markii uu ka qayb galay kadib, waxaa jirtay inuu qabtay show laamiye uu ku aadanaa 4ta bisha July, kaasi oo dadka Soomaaliyeed aada moodo wixii ka dambeeyey coronavirus markii uu dhacay inuu noqonayo showgii ugu horreeyay ee ka dhacay Maraykanka. Waxaa kasoo qayb Coronaviruska weli ma dhamaan, laakiin waxaad moodaa adduunyada hadda inaysan u istaagayn.
Ma dhamaad horta?
Ingiriiska hadda ugu dambeeyey waxuu qaadi doonaa culeysada ugu badan ee coronaviruska, waxyaabihii ugu badnaa oo fududeynaya.
Waxaan Ujeeday news in 17-ka bishan wixii ka dambeeyo la joojin doono bahalka gafuurka lagu xirto, laakiin bahalka indhashareer uu nooyahay, annaga dadku isaga qarinaaye. Haye, ku soco.
Waaya, marka waxaa jirta inuu show maxaa halkaas ku qabtay oo macnaha si aada looga soo qayb galay. Waxaa sidoo kale xusid mudan inay kasoo qayb gashay in xildhibaanada Soomaaliyeed ee ku jirta Koongareeska Mareykanka, Ilhaan Cumar, oo iyada naftigeeda u mahad celisay doorka uu ka qaadanayo isdhexgalka bulshada, inuu yahay fanaan Soomaaliyeed. Waa kasoo qayb gashay showga laftigeeda, waa daawanaysay, goobjoog ayay ahayd, halkaas ayay kula kulantay. Sidoo kale waxaa jirtay in oo halkaas koob lagu maamuusayay isaga soo dhaweyntiisa iyo sidoo kale mid lagu sagootinayay, labadaba ay ka dhacaan.
Intuu aaday?
Wuxuu u laabanaya gobolku ka yimid. Hadda waxa uu ku sugan yahay Ha, Maraykan dhexdiisa, magaalada gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis ay ku badan yihiin dadka Soomaaliyeed.
Oo Maraykan dhexdiis le? Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.
Ha, Minnesota ayuu joogay. Macnaha halkaasi waxaa lagu soo dhaweeyey, soo dhaweyn ayaa looga qabtay. Ninkana kubadda aad isugu fiican yihiin, aad Aad u ciyaaraa broniga.
Ani camal. Ani camal.
Weliba waxa uu sheegay haddii aysan ahaan lahayn macnaha xirfadan midan kale ee heesaha inuu noqon lahaa macnaha qof ku shaqeysta lugtiisa oo ama kubadda ciyaara. Marka laba koob ayaa loo dhigay, nasiib wanaag labadii koob oo macnaha waa uu qaaday.
Asaa qaaday?
Ha, kooxda uu kula jiray tii ugu dambeysay.
Ma daawata ciyaartoo dhiman dhamaystiran? Ma daawata?
Macnaha inta badan waa daawaday.
Ama loo yeelyeelaya?
Waa kuley ciyaar si fiican macnaha ay ka jirta markaas weerar iyo weerar celis oo si caadiya loo dheelay. Tii ugu dambeysay ase iyo Dalmar ayaa runtii halkaas ka hadlay oo Uu dheelay, ha.
Dalmar ma dheelaya asan?
Dalmar uu ciyaaray, koobkay qaadeen.
Wallahi.
Ha, waa daawan doonaa, adna waa arki doontaa laftigaaga si ay daawadayaashu arkaan. Marka ciyaartii ugu dambeysay koob ay halkaas ku qaadeen. Waxa uu ka hadlay macnaha in loo baahan yahay in arrimahan lasii wado, isdhexgalka bulshada, sidoo kale in ay habboon tahay in ay dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka baxaan iskala qoqobka iyo macnaha kala qaybsanaanta, loona baahan yahay sida hadda macnaha ciyaarahooda u arkay iyo qaabka isku dhexgalayaan, in loo baahan yahay macnaha inay Soomaali ahaan inay u midoobaan, ay la ciyaaraan ajaanibta kale ee joogta, Isdhexgalka bulshada iyo midnimada, macnaha ay ku sida ah inay wajahaan kooxaha kale ee meesha ka jooga, sida wadamada kale ajaanibta ah dalka ay joogaan dadka u dhashay.
lagana wada shaqeeyo isdhexgalka bulshada.
Marka midnimadaas iyo macnaha quruxdaas ayaa waxaa lagu helayaa, uu yiri, Horumar wanaagsan.
horumar.
Waxaan jeclahay mar bal qadar inaan taas ka horumarno, anagoo u gudbi doona qaybta ugu dambeysa ee Safiitismo.
Tee waay?
Markuu ciyaaraha ka hadlay.
Ciyaarta ma daawanayna?
May, may, may.
Waay.
Macnaha ciyaarta waqtigeed aad buu u dheeriyaa, masuugana keliya dardaaranka u jeediyay dhalinyarada, gaar ahaan kuwa ku dhaqan guud ahaan Maraykanka.
Daawano Dalmaryare iyo Nimcaan hadaladii ay halkaasi ka jeediyeen.
Waxaan guddoonsiinaynaa Nimcaan Hilaac oo marti nagu ah, aan leenahay.
Soomaali baynu nahay, dhalinyaro Soomaaliyeed baynu nahay. Waxa laysku hayo, wax laysku yahay baa ka weyn. Waxaan odhan lahaa, Mascadow, bahdan sportiga maanta kulley qasaya magaalada isku soo aragnay, xoogaa waan isku turtuurnay oo xaaladdaas waanu ka sheekaysanay. Biidni illah mar baan intaan si weyn isugu imano, wixii dhexdeena yaala waan iska dhex saaraynaa.
Aad baa mahadsantaha.
Yaa kuwii wax tabanayay wixii ay tabanayaan soo daayaan.
Insha Allah.
Kuwii wax laga tabanayana wax weyn iyagana wixii hays keenaan. Arrintaas meel dhex ayaa la isugu iman.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, especially dhalinyarada sportska, waxaa weeyaan raggii ugu horreeya horta hadalka dhameeyey. Waxaa loo baahan yahay midnimo in aynu wax ku wada sameyno. Dhalinyaradu labada kooxood iyo labada group iyo 10 group hadday magaalada ka jiraan oo laakiin muwaafaqa ay jirto, hal wax lagu midaysan yahay, waqtiba ma laha. Laakiin waxaa daran inaysan muwaafaqa jirin, la kala gurgurubaysto ama si qaab kale loo kala baxo. Sportska ay ceeb ku tahay, annaga dhalinyarada reer Minnesota ceeb nagu tahay. Waxaa loo baahan yahay in la midoobo. Gudoomiye Qasaaye oo aan ognahay inuu doorka uu, maxaan ku leedahay, ka qaato sportska ayaa inoo hogaamin doona insha Allah. Intanada kalena waan garab istaagi doonaa hadduu Allah wadiga.
Daawadayaal, waxaad wada daawanayseen Nimcaan Hilaac iyo Dalmaryare hadalkii ay u jeedinayeen dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay markaasi ka jeediyeen goobtii kubadda cagta, koobkii ay ku qaadeen, dhiirigelintii dhalinyarada. Aada bay u mahadsan yihiin, waana runtii tallaabo ku dayasho mudan iyo dhaqdhaqaaq isbeddel ah in maadaama fanaaniintu ay yihiin dadka ugu caansan bulshada, loona baahan yahay inay doorkooda ciyaaraan. Waxaan dhihi lahayn Dalmar iyo Nimcaan waa ay bilaabeen in lasoo heeso oo hees loo soo qaado bulshada keliya ma ahan, tallaabooyin kale oo loo baahan yahay in dhinaca dhalinyarada, maadaama dhalinyaro ay yihiin, loo qaado ayaa jiro. Waanu ku ammaanayaa, waanu ku bogaadinayaa. Horey halkaa uga sii wada ayaan dhihi lahayn, kana shaqeeya isdhexgalka bulshada. Fanaan walba Soomaaliyeedna meel walba uu joogo ha ku dayda Nimcaan iyo Dalmar tallaabooyinka dhanka dhalinyarada ay usoo qaadeen. Dhinaca kubadda cagtana, kubadda cagta waxay kamid tahay waxyaabaha keena isdhexgalka dhalinyarada. Ani xitaa mardhow inaan dheelaa rabaa banooniga.
Ha, weliba nin fudud baa tahay oo lagu baahan yahay qaranka Soomaaliya. Waxaan rajeynaya inuu ku qaado.
Koobo badanaa soo qaada.
Waayahay, waxaan soo gaaray marka qaybtii ugu dambeysay. Waxaa jirtay dhowaan hees si aad u qabsatay social media oo aad ka warhaysay oo asi Dalmar ay soo wada qaadeen. Heestaas waxaa la sheegay in loo qaaday Safiya Tusma, ay ku garab istaagayeen guud ahaan haweenka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed ee la kulantay Tacdiye ka hor imaanaya.
Gabdhihii nagu direen laakiin. Ah, gabdhihii nagu direen laakiin.
Oo weliba waxaa jirta laakiin oo xogaa aan la inkiri karin in ragga qaarkood ay tacdiye u geystaan dumarka. Marka guud ahaan heestan macnaha waxa ay marka hore ay ka u cudur daaraysaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka, iyadoo markaasi uga soo hoyanaysa amaba ka raaligelinaysa tacadi kastoo uga yimaada ragga Soomaaliyeed. Ee markaas waa kuwa ku xadgudba keliya, kuwa rag oo dhan ma aha, kuwa ku tacdiye dumarka. Sida oo kale waxa ay si gaara marka Tusma macnaha looga raaligelinayay wixii ay kala kulantay sheekada in badan dadka oo idin wada hayaan, looma baahan in la faahfaahiyo. Sheekadeedii iyo dhacdadii hore ee ku dhacday ayaa si aada macnaha looga raaligelinayaa inay tahay Macnaha ha heesaasi.
Heesta. Ah, heesta raaligelin iyo in gabdhahan lagu diro labadaba isugu jirto.
Ha, marka waxa ay tahay in guud ahaan gabdhaha ee Soomaaliyeed laga raaligeliyo, gaar ahaan Safiya Tusma iyo wixii macnaha ay lasoo kulantay oo dadka o dhan aad ka warqabtaan. Marka kadib
Erayadeeda naxasuusi bukuwarko, maadaama anaga muusig aana qaadan.
Ha, waxaan rabaa taas dadka inta badan waa wada hayaan oo aad baa loo wada dhegeysanaya.
Ha, may adaa rabaa inaan noo qaadid.
Goobaha ay ku kulmaan, waayahay, macnaha ayadoo musican soo wadaa, marka dib ka qaadi doonaa. Laakiin waxaan rabaa Safiya Tusma waa ay kasoo jawaabtay, waa ay kulmeen sida muuqaalka dadka na daawanayaan ay ujeedaan kulankooda, adina halkan aad ka arkayso. Marka iyada laftigeeda tix ayay u tirisay oo markaasi ay uga Nimcaan Hilaac oo ay wada kulmeen.
Tirine.
Isla markaasna kolley Dalmar asaa ka mas-uul ah, laakiin tixdan waxaa sida ay u muuqato ay ku soconaysaa.
Tixda wixii iiga soo baxo adi makaa weydiinaa boosti Safiyadaa joogay.
Nimcaan Hilaac.
Yah, adaa ilan tixdeeda akrinoye, wixii iiga soo baxo wax makaa weydiin karaa?
Wixii soo baxa way weydiinaysaa, wixii macnaha ee suuragal ah oo ah markaasi ama aan qiyaasaynana jawaabteeda waa kusiin doonaa. Waxay ku bilaabanaysaa: waxaan nahay ul iyo diir, ehel iyo tol baan nahay, xigtiyo ab baan nahay, isirjiidhka dhalashiyo abtisiin wadaago, ilmo adeer baynu nahay, abla ableynta heybtana arliyaan ka nahay oo Soomaali asal iyo ashraaftii dirkaan nahay, Axmed Gurey dhashiisii ubadkoodii baan nahay, awlaaddii takfiirtii waxaan nahay, Ugaas Nuur iyo weliba ubaxii Samaroon. Waxaan filayaa tixdaana inay si gaara ugu socotay Markaasi Nimcaan Hilaac,
Inta kale waa fahmay. Awlaadiyo
awlaadii takfiirtii.
Takfiirtaas waa fahmi lahaa kole.
Takfiirta waxaa waaye macnaha kasoo farcameen amaba dhashoodii meesha Haa, awoyaashii haa laga yimid.
Miya?
Marka haa, waxaan nahay takfiirtii Ugaas Nuur iyo Ubixii Samaron ayaan nahay. Waxaan filayaa in si gaara Nimcaan ay macnaha ay ugu socotay oo weliba ay u muujinayso ehelnimada iyo qaraabada, iyo maadaama dadka dhan wada walaalo ay yihiin, si gaar haddana waa tan Soomaalida ay heebheeb tahay, in macnaha ay yihiin dad isku dhow oo isku heeb ah amaba qaraabo ah.
Marka tixdaas
Marka arrinkaasi sidoo kale sawirada muuqanayana waa waxaana waxa ay yihiin kulankoodii iyo is aragoodii, waana weliba saacadihii ugu dambeeyey ayay soo dhigtay. Waxyaabahaas ayaa ugu cusbaa social media marka la yihahda, gaar ahaan weliba arrinta Nimcaan Hilaac iyo Dalmar iyo heestoodii iyo weliba jawaabtii Safiya Tusmo.
Waa gartay. Arrimo kale way iska jirjiraan, waxyaaba badanaa ka cusbaa. Hadba markaasi ciwaankaan is leenahay waxtar ayuu u leeyahay bulshada ama uu ugu xiisa badan yahay ayaan soo qabsanaa. Wixii shaksiyaad si gooniya ugu saabsanna inta badan waxaan jecelnahay bal inaan muxuu aha kasoo dhigno wax aanan muhiim ahayn. Qodobka ayaa ugu muhiimsanaa. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aan dib ugu wada kulmi doona, aniga Cabdiqaadir Cumar Cabdulle waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.